Xulka qaranka Soomaaliya ayaa loogu yeeray ciyaaryaankii ugu horreeyay ee Soomaali ee ka ciyaara Championship-ka, kabtankii hore ee daayarada Liverpool iyo 22 jir magaca Soomaaliya dunida kubadda cagta ku hormatalay Cabdi Shariif. Markii uu kasoo muuqday liiska hordhaca ee uu macalinka xulka qaranka ku dhawaaqay, Cabdi Shariif ayaa ay su-aal ka timaaday: waxuu horey u matalay xulka England, sidee ayaa ay suuragal ku noqon kartaa inuu matalo xulka Soomaaliya? Cabdi Shariif waxa uu ku dhashay Soomaaliya 2001-dii. Kadib qoyskiisa ayaa u haajiray England, halkaas oo ay ka bilaaban doonto xanaanada caruurnimadiisa ilaa ammaantii Gerrard oo indhaha dunida kusoo jeedisay 2018-kii. Daayarkii hore ee Liverpool ayaa taariikh u sameeyey qarankiisa kulankii ugu horreeyay ee Championshipka May 9-keedii 2023, markii uu dhammaaday xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ee Wigan. Daayarkii hore ee Liverpool Cabdi Shariif waxa uu sameeyey taariikh, isagoo noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay ee Soomaali ee ka ciyaaray Championshipka. Shariif waxa uu koox la-aan ahaa in ka badan hal sano ka hor inta uusan la saxiixan kooxda Wigan, iyadoo tijaabada lagu guuleystay uu ciyaaryahankan qadka dhexe ah ka dhigay heshiis 2 sano ah oo uu ku joogayo bishii Luulyo. In ka badan ololahani ayaa lagu qarash gareeyey 21 jirkani, inkastoo amaah gaaban uu ku joogay Telford United uu siiyey 22 jirkani horumarkiisii kubadda cagta ee ugu horreeyey oo sare uu qaado, iyadoo Wigan ay dib ugu laabatay League One-ka ayaa la xaqiijiyey dhammaadkii Abriilo iyo walaaca socday oo ku saabsan ku guuldaraysiga mushaaraadka ciyaartoyda. Taasi waxaa arkay maamulka kooxda oo isku daray tiro ciyaartooy daayaro ah, kuwaasoo arki kara daqiiqadihii ugu horreeyay xilli ciyaareedkaasi oo uu ku jiro Cabdi Shariif. Bedel aan la isticmaalin ayaa uu noqday kulankii 1-0-ka kooxdiisa ay ugu badisay Stoke bartamihii bishii Abriil. Shariif ayaa markaasi kursiga keedka ah kasoo kacay kulankii ugu dambeeyay ee Championshipka oo ay barbaro la gashay kooxda Wigan kooxda Rotherham marka la eego. Markii uu sidaasi sameeyey, waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo kasoo muuqda horyaalnimada. Shariif iyo qoyskiisa waxay ka hajireen Soomaaliya markii uu yaraa, kadib markii uu tababar la qaatay Liverpool isagoo 6 jir ah. Waxa uu ku biiray kooxdii isagoo 9 sano ka yar. Waxa uu kasoo gudbay darajooyinka akademiyadda oo ay ku jirtay waqti qayb ka mid ah kooxda Steven Gerrard ee ka yar 18 jirada, laakiin waxaa la sii daayay 2021. Shariif waxa uu hadda horumar ka sameynayaa heerka koowaad ee kooxda, sidaasi oo kale wuxuu sameynayaa taariikh cusub. Cabdi Shariif oo uu ku ammaanay Gerrard inuu yahay ciyaaryaan ku dhufan karo tiro ciyaartooy ah waraysigii 2018-kii ayaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu naftiisa sare u qaado xirfadiisa si uu ugu soo muuqdo Liverpool. Cabdi Shariif shaki kuma jiro inuu saf ugu jiro hambalyeynta kooxdiisii caruurnimada. Cabdi Shariif ayaa horey u matalay daayarada xulka England sida la sheegay, laakiin taas kama hor istaagi doonto inuu matalo Soomaaliya isreereebka qaramada qaaradda Afrika ee koobka dunida 2026, wuxuuna qayb ka yahay liiska ciyaartoyda uu macalinka xulka qaranka usoo xushay si hordhaca in markaasi qayb ay ka noqdaan kulamada lala ciyaari doona Algeria iyo xulalka kale ee ku gruubka ah Soomaaliya marka la eego. Haddaba aragtidaada, Cabdi Shariif muxuu kusoo kordhin doonaa Soomaaliya? Miyuu qayb kala noqon doonaa in markii ugu horeysay ay matalaan isaga iyo xulka qaranka Soomaaliya koobka dunida ee 2026?